Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, maamulka gobolka ayaa maalintii labaad si xidhiidh ugu gubay jaad si sharci darraa usoo galay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxayna kormeer ku soo mareen xuduudaha Somaliland la wadaagto dalkaynu jaarkan ee Itoobiya, gaar ahaan gobolka Awdal. Intaasi kadib markii ay soo afmeereen kormeerkooda iyo gubidda jaadka, waxaa halkaasi si wada jira warbaahinta ula hadlay taliyaha qaybta, barasaabka gobolka iyo maayirka degmada, waxayna yidhaahdeen:
Waxaanu habeenkii xalay ahaa ilaa saaka waa berigii soo qabannay jaad dhan 200 oo marduuf, kaasoo aanu ku soo qabannay shan eedaysane. Ilaahay si guula ayuu gacanta noogu soo geliyey. Raggii hore ee waaweynaa ee jaadlaha ahaa wax dhibaato aan hadda ka arkayna ma jiro, laakiin waxaa kacay yamyam iyo qadaadweyn qolo laydha oo degla ah, dhabarkay ku guraan iyo degta. Ciddaannu ku qabanno jaadka iyo hantida iyo lafihiisaba sharcigaannu horgeynaynaa.
Shalay waad ogeedeenoo qaybtaanu gubnay waa qaybtii labaad. Intaa weli u xidhan waa 13 qof ay noqonayaan. Waxaan leenahay dadka, waar talada ha loo dhega nuglaado, talada la idin siinayo ee idinka la idinku naseexaynayo mijino qaada, naftiina riska ku gelinina. Waa laydin soo koobo, waxaa la yidhi intaa bisha Rabadaan intaa haddaad diin kari weydeen, dawladdu go'aankeeda way socodsiinaysaa. Hantida iyo gaadiidka gacanta lagu dhigana waa lala wareegayaa. Wax muran ka taagan yahay taas calaamadda ciidanka lagu dhifanaya.
Beryahan waxaan ku jira ayaamahan howlgalladan lagu qabanayo qaadka laga mamnuucay dalka, go'aamada ka soo baxay madaxweynaha iyo guddida madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo coronavirus, taasoo mamnuucaysa qaadka bisha Rabadaan. Runtii hawl badan baa nagala saan horeba u sheegnay. Jiidda iyadu way ballaaratay, aad bay u dheer tahay. Haddana howlgal runtii xoog le baa lagu qaaday shalay oo dhan. Boliis waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo aan leeyahay shaqadoodii way qabsadeen oo way dadaaleen oo magaalada koonahe walba way istaageen, oo annaguna waannu ku kormeeraynay meeshii ay joogaanba waan ku kormeerayay. Shacbigana waxaan leeyahay war gacan siiya boliiska oo 30 marduuf inan yaroo ku dhimanaya, 10 marduuf amba xadhi ku gelaya amba gaadhigiisa lagu warasgaraynayo ha ku taageerinninee ka qabta.
Waa Shuxufi Cishqi, telefishanka Saab TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.